Xafladan lagu shaacinayay ururka dhakhaatiirta Somalilander American Health Association, oo loo soo gaabiyo SAHA, kuna midoobeen dhakhaatiir kala duwan oo u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland, fadhigooduna uu yahay cariga dalka Maraykanka, ayaa ujeedada loo aasaasay ay salka ku haysay sidii dhakhaatiirtan oo aqoon durugsan u leh arrimaha caafimaadku ay iyagoo mid ah ay bulshada Somaliland wax ugu qaban lahaayeen, siiba adeegyada caafimaadka tayadooda, la socodka warbixinaha caafimaadka iyo cilmi baadhisaha kala duwan ee laga soo saaray xanuunada adduunyada, kuwa jiray iyo kuwa cusubba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ka qayb galay xafladaasi waxaa ku wehelinayay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, ururka caafimaadka, dhakhaatiir iyo marti sharaf kale oo lagu marti qaaday daafurka ururkaasi. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Madar oo ku hadlayay magaca ururkaasi ayaa waxa uu sharaxay ujeeddada ka dambeysay aasaaska ururkaasi iyo kaalinta ay ka qaadan karaan tayada caafimaadka ee Somaliland.
Waxaan doonayaa inaan in yar idinka sheego ururkan halkan magaciisu ku qoran yahay oo la yidhaahdo Somalilander American Health Association. Waxaan markaa isla eegnay kaalinta aanu ka geli karno kor u qaadka tayada caafimaadka ee dalkeenna, annagoo ka faa'iidaysanaynaa xogogaalnimadaan u nahay waddankii, oo dee waa joognaayo, waa ka mid naho, ehelkaygii baa joogo, annagii baa joognaa, iyo fursadaha aanu isnidhi way ka jiraan dhulka aanu joogno. Ayaanu isnidhi wixii labadaa isqaban karaa isqabadsiiya. Marka meel wanaagsan oo laga bilaabi karo tayo kordhinta waxay nala noqotay waxbarashada aasaasiga ahee marka dhakhtarnimada medical schoolada lagu jiro iyo joogtaynta ama kobcinta dadkan imika shaqaynaya ee dhakhtarrada ah, iyagana inaanu siino xusuusino in ay muhiim tahay in lala socdo marba wixii isbedelaya.
Doctor Maxamuud Daahir Afqarshe oo ku hadlaya magaca guddida sare ee SAHA ayaa waxa uu tilmaamay doorka shariifka ee ururkan uu ka qaatay la tacaalidda xanuunka COVID-19 wakhtigii uu yimi.
Iminkana researchku xanuun kasta oo inagu dhaco wuu ku socdaa, waana la cusboonaysiiyaa. Sababta aanu up to date ugu doorannay inuu noqdo mashruuca u horreeya aanu qabanno waxa weeye, waxaanu rabnaa in adigoo telefoonkaaga Palmka gacanta ku haysta aad eegi kartid xanuunka waxa cause gareeya ee keenay, sida loo investigate gareeyo ama loo baadho, sugitaanka decision makingkiisa iyo go'aamada aad qaadanaysid inaanay marna kaa khaldamin, dawadu kaa khaldamin, follow upku kaa khaldamin, maarayntiisa guudna aanay kaa khaldamin.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Mudane Cumar Cabdilaahi Bade, ayaa si qoto dheer waxa uga warramay dadaalka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ay ka wado arrimaha caafimaadka, siiba xanuunka COVID-19.
Bishan maanta 29-ka ah waxaa la baadhay dad 5200 qof ku dhow. Waxaa laga helay 22 qof, waxaa u dhimatay saddex qof. Waxaan aaminsannahay waa markii ugu hooseysay ee dadka xanuunkan uu ku dhacayo na soo marta. Laba jeeroo hore oo ayna soo mareen laba mawjadood oo kala dambeeyey, oo tii dambe dhimashadu badnayd, waxa inagu dhacay culays dhaqaale, culays maskaxeed iyo nafo badan oo xanuunkaasi galaaftay. Laakiin Ilaahay mahaddii, hadda aynu joogno waynu ladannahay, waxaynu ku jirnaanaa wakhtigeennu u wanaagsanayn. Taa macnaheedu maaha waa la isdhiganayaa. Inaynu mar walba arrimihii wacyigelinta caafimaadka la xidhiidhay, gaar ahaan xanuunka oo ah afsaabka iyo kala fogaanshaha iyo qofku inuu ka warhayo mar walba xaaladiisa caafimaadka. Labo, wasaaraddu waxay joogtaysay oo la tayeeyey dhammaan shaybaadhada qaranka ee ku yaalla gobollada degmooyinka, waana halka xogta aanu ka helno aananu kala soconno isbeddelka uu samaynayo xanuunku. Sidoo kale waxaanu aad u xoojinay la socodka dhaqdhaqaaqa dadka dalka gudihiisa soo gelaya, kuwa ka baxaya, oo labadaba caafimaadkooda la hubiyo ee lana daba socdo, si aynu xilli hore u ogaano ee xanuunku inuu mar labaad uu fidayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa waxa uu bogaadiyey ururkan dhakhaatiirta ee SAHA, waxaana uu ku dhiirigeliyey in aqoontooda caafimaad ay uga faa'iideeyaan bulshada Somaliland ee u baahan arrimaha caafimaadka.
Waxaan doonayaa inaan aada ugu mahadnaqo oon u bogaadiyo dhakhaatiirta SAHA isku urursaday ama ku kulmay, oo la garan karo inaad dhulka Maraykanka oo aan dowlad scholarship kaa bixinayn aada dhakhtarnimo ka qaadato oo takhasus ku samaysa hawsha ay leedahay iyo qofka ka bixi karaa rag iyo dumarba inuu yahay Qof aada iyo aada qof ahaan u tayo wanaagsan, yool leh, adkaysi leh, wuxuu u socdo garanaya, inuu adduunka waxu tarana ku talagalay, ayuunbaa hawshaa ka bixi kara oo la tartami kara kariimka ama labeenta adduunka oo dhan isaga timaada ee jaamacadaha Maraykanka ku tartamta. Dhallinyarada u badan iyagoo koors haysan inay iyagu tacliimtaa bartaan oo ay ka mari dhaliyaan, aad iyo aad baan bogaadinayaa. Inaan u imaado maanta oo ku hambalyeeyana aad baan ugu faraxsana. Waxaan ku hambalyayaa markii ay timi uu yimid cudurkan aafada la yidhaahdo COVID, gurmadkii ay galeen oo saddex meeloodba ay gurmad ka galeen. Mar aqoontoodii ay soo gudbiyeen oo waxay hogaaminayeen wasaaradda aqoon ahaan iyo adduunka researchku marba sameynayo ayay hadal iyo aqoon ugu soo gudbinayeen. Marna waxay soo gudbinayeen qalab wixii ay karaan iyo tilmaan iyo halka loo doonayo. Mar saddexaadka waa ururka keliya ee mushaaharadoodii gurmad ka galay ee 100kii kun ee ugu horreeyey ee mashruuca cid ay ku caawisa soo diray ee hay-ad walba ka soo dheeriyay, taana waan uga mahadnaqaya.
Madaxweynaha ayaa rajo fiican ka muujiyey caafimaadka Somaliland 30-ka sanno ee soo socda.
Waxaan qabaa 30-ka sane soo socda in caafimaadkeenu uu noqon doono mid dhan walba iskaga filaada, anigoo ku rajo weyn dadkeenna aqoonta u leh iyo siday u korayaan dhakhaatiirteennu. Waayo imika waxaynu ku jirnaa halkii tayada caafimaadka la wanaajinayay.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.